Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka daqiiqadaha wararka baahinteenna fiidnimo. Afrikada Bari saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo caawa waxaa ka mid ah: xaalka dalka Suudaan wuu sii cakirmayaa. Reer galbeedkii waxay la baxayaan diblomaasiyiintoodii ku sugnaa caasimadda Khartuum. Dalka Itoobiya isbeddello waaweyn oo siyaasadeed ayaa dhacay. Tigreegii iyo dowladda dhexe way isku soo noqdeen. Jabhaddii Oromada ee Oromo Liberation Front Tanzaniya ayaa birrito lagula heshiinayaa. Bajaajleyda Muqdisho waxay oggolaadeen awaamiirtii gobolka Banaadir ka soo baxday.
Maanta waxay ogaadeen xaqiiqadii. 150kii doolar beenay noqotay, 100kii doolar beenay noqotay, 50kii beenay noqotay, $30 iyo $36 in laga qaadayo ayaga hadda afkooda ka qiray.
Meelaha shiishadda lagu dhuuqo habeenkiina lagu jaaso oo gobolka Banaadir ay howlgalle ka fuliyeen. Burkina Faso waxaa lagu dilay Jimcihii lasoo dhaafay 60 qof oo shacab ah iyo qodobo kale. Wahagaag, aan ku bilaabay dalka Suudaan xaalkiisa wuu sii cakirmayaa. Waddamada reer galbeedku waxay la baxayaan diblomaasiyiintoodii Khartuum ku sugnaa. Warbixinnadii ugu dambeeyey iyo xaaladuhu siday yihiin, Yaasiin Barqadle ayaa warkan ka diyaariyey.
Iska hor imaadyo goosgoosa ayaa ka socda agagaarka madaxtooyada ee magaalada Khartuum iyo Umdurmaan oo dhacda galbeedka caasimadda Khartuum. Inkastoo ay dhaqan gashay xabad joojin 3 maalmood ah oo ay labada dhinac isla oggolaadeen kadib dagaallo kharaar oo maalinnimadii shalay ahaa ku dhex maray ciidamada xoogga dalkaas iyo kuwa taageerada degdega ah. Iyadoo dagaalada ka socda dalka Suudaan ay galeen toddobaadkii labaad, ayaa haddana weli waxaa sii socda digniinaha ku aadan musiibo bini'aadanimo oo kusoo foolle shacabka dalkaas. Waxaana laga cabsi qabaa in sahayda asaasiga sida cunnada iyo biyaha ay gabaabsi yihiin, sidoo kalena mawjado qaxootiya ay ku wajahan yihiin dalalka deriska la ah dalka Suudaan. Sidoo kale dalalka qaar ayaa bilaabay inay kala baxaan diblomaasiyiintooda iyo muwaadiniintooda gudaha dalka Suudaan. Wasaaradda arrimaha dibadda Faransiiska ayaa sheegtay in Baariis ay bilowday daadgureynta muwaadiniinteeda iyo diblomaasiyiinteeda ku sugan dalka Suudaan. Sidoo kale waxa ay sheegtay in daadgureynta ay ku jiraan muwaadiniin reer Yurub ah iyo kuwo kale oo xulafo dhow ay leeyihiin Faransiiska. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa fiidnimadii shalay aheyd sheegay in ciidamada Maraykanka ee ku sugan Afrika ay bilaabeen daadgureynta muwaadiniinta iyo diblomaasiyiinta ku sugan dalka Suudaan. Dowladaha Khadar, Urdun iyo Sacuudi Carabiya ayaa kala baxay muwaadiniintooda iyo diblomaasiyiintooda gudaha magaalada Khartuum. Dowladda Masar waxa ay sheegtay in mid ka mid a diblomaasiyiinteeda uu ku dhaawacmay israsaaseyntii saaka ka dhacday gudaha Khartuum xilli uu ku sugnaa safaaradda dalka Masar ee ku taalla magaalada Khartuum. Waxayna intaa ku dartay wasaaradda arrimaha dibadda Masar in kooxaha dagaalamaya ay taxadar muujiyaan, sidoo kalena ay fursad u siiyaan in laga saaro muwaadiniinta ajaanibta ah ee ku go'doonsan gudaha magaalada Khartuum. Suudaan waxaa isku haya ciidamada xoogga dalkaas oo uu hogaamiyey Cabdifataax al Burhaan iyo ciidamada taageerada degdega ah oo loo yaqaano Dacmul Sariica oo uu hogaamiyey Maxamed Xamdaan Doqlo Xamiiti. Ilaa iyo ku dhowaad 500 oo qof ayaa ku geeriyootay dagaalo ka bilowday usbuucii hore, halka dhaawacan uu sii cagcagaynaya qiyaastii ilaa iyo 4000.
Mahadsanid Yaasiin. Dalka Itoobiya waxaa ka socda in la dhammaystiray heshiiskii dowladda dhexe ee federaalka iyo qowmiyadda Tigreega ay dhowaanta gaareen. Addis Ababa ayaa lagu kulmay, dhowaanna Maqalle ayaa la tegi doonaa si loo sii dhammaystiro arrimaha harsan. Dhinaca Oromada waxaa lala heshiinayaa birito jabhadda OLF, Oromo Liberation Front, oo dagaal kula jirtay dowladda Abiy Axmed. Dalka Tanzaniya ayaa lagu wadaa in birito is araggii ugu horreeyey taariikhda intii jabhaddaasi Oromada ee Itoobiya la dagaalamaysay in labada dhinac ay ku kulmaan. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa oggolaatay shuruudo ay Oromadu soo bandhigeen jabhaddeeda oo ah in wadahadalka ay bilow u noqdaan. Jabhaddan Oromada ayaa dagaal ka waday gobolka Oromiya intii muddo ahaydba. Inkastoo magaalooyin waaweyn oo ay qabsadeen aysan jirin, haddana laf dhuun gashay ayay ku noqdeen milatariga Itoobiya. Jabhaddan inta badan waxay sheegtaa inay matasho qowmiyadda Oromada oo ah tan ugu tirada badan dalka Itoobiya. Waa hagaag, gaadiidleyda bajaajyada ayaa waxay oggolaadeen inay u hoggaansamaan awaamiirtii iyo sharcigii dhowaan ay gobolka Banaadir soo saareen ee ahayd in la kala xadido lana calaamadiyo bajaajyada Muqdisho ka shaqeeya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka warramaya sida amaradaasi ay u fulayaan.
Waxaan ku nimidnay kormeer goobihii aan u astaynay inay ka bilaabato kalaraynta mootobajaajka A iyo B, annagoo ka duulayno Go'aankii golaha wasiirada ay soo saareen iyo awaamirtii aan soo saarnay ee gobolka Banaadir fulinteeda uu lahaa, nasiib wanaag maanta si toos ah ayay u bilaabatay barnaamijka asiga ahay oo 24-kii aan ku dhawaaqnay u bilowday. Bajaajleyda waxaan uga mahad celinaynaa say uga hoggaansameen awaamirtii aan bixinnay. Waa kay safka dheer ay ugu jiraan hadda fulintii awaamirta ayada ahayd. Wax alla iyo wixii soo kordhana waan isla joognaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo inaan boobsiinno oo sida ay maaragtay ay ku fulayso, ayagana culays kuuga yaraanaayo inaan fududayno. Waxyaabo badan oo la sheegsheegaayo wararka suuqa ahaa hortooda ayay hadda ka qirteen. 150 doolar, 150 doolaraa nagala qaadaa iyo xaggaasay ka dhacday iyo waxyaabahaasay aaminsanaayeen. Maanta waxay ogaadeen xaqiiqadii. 150-kii doolar beenay naqatay, 100-kii doolar beenay naqatay, 50-kii beenay noqotay, $30 iyo $36 in laga qaadayo ayaga hadda afkooda ka qiray. Annaguna mar walba waxaan ku dadaalaynay inaan koostiga uga baxayo inaan aad iyo aad u yarayno si maaragtay aan isu qaadanno. Taasna maanta waxay keentay inaan isqaadanno. Wixii kaloo dhimanna haddii Ilaa yidhahdo waqtigeeda ayaan ka wada hadli doonnaa. Hawshaanina dadka gacanta ku hayo, maamulka gacanta ku hayo oo dawladda hoose ay u xil saartay, ayagana waa ku mahadsan yihiin dadaalka juhdiga ay bixiyeen.
Isla Muqdisho intaanan ka bixin, gobolka Banaadir ayaa u soo jeestay inay wax ka qabtaan goobaha habeenkii lagu caweeyo, lana sheegay in muqaadaraad iyo maandooriye kaleba lagu isticmaalo. Xalay waxaa cagta la mariyey dhowr goobood oo maqaayado ahaan habeenkii casho, caways, jaas iyo shukaansi siloonba loo tegi jiray, waa sida la sheegaye.
Sidaa dareemaydiin, meelaha qaar markii la tago waxyaalo fara badan oo kala duwan oo amniga na dhib ku ah, anshaxa iyo dhaqankeenna iyo diinta Islaamka intaba aan ku bannaanayn ayaan ugu tegaynay caawa ilaa iyo xalay inta ka dhex leh. Meelaha aan tagna waxaa ka mid ah sidoo kale Boosh meesha la yidhaahdaa ka mid ah, oo dhallinyaro fara badan oo wakhti xilli dambea halkaas nalalka ay u dansan yihiin oo xalay wixii liida aan ku aragnoo kale iyo wax la mida lagu arkay ayaan ugu tagna. Marka waxaan rabnaa howlgalkan asagaahu waa uu socon doonaa muddo, wuxuuna ka mid yahay amniguu ka mid yahay, wuxuu ka mid yahay anshaxa iyo asluubta iyo dhaqanka xun oo magaaladan Muqdisho ku sii baahaya inaan ka hor tagno, maadaama aan nahay maamulka u xil saarnaa ilaalinta iyo dhowrista bulshadan gobolka Banaadir degan.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan bartanka kaga jirnaa. Dalka Burkina Faso 60 qof oo shacab ah ayaa Jimcihii la dilay. Dad tuutaha dowladda gashan ayaa falkan ka dambeeyey sida la sheegay. Mar kale waa kan Yaasiin Barqadle oo faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Dowladda Burkina Faso ayaa sheegtay in ku dhowaad 60 qofood oo raydii Jimcihii lasoo dhaafay lagu dilay waqooyiga dalkaas oo ku dhow xadka dowladda Maali, ayagoo intaa ku daray in dadka la laayay ay dileen kooxa ku labisan ciidamada qalabka sida ee dalka Burkina Faso. Lamina Kabori oo ah dacwad oogaha guud ee maxkamadda sare ee magaalada Wahigia ayaa ku dhawaaqay in la furi doono baaritaano kadib weerarkii lagu qaaday tuulada Karme ee gobolka Yatenga, taasoo dhacda xuduudda u dhow dalka Maali. Waxa uuna carabka ku dhuftay in halkaas ay ku duuleen kooxo hubaysan oo uu ku tilmaamay inay xiriir leeyihiin kooxaha jihaadiyiinta, kuwaasoo bilaabay, ayuu yidhi, weeraro isdaba jooga maalmihii lasoo dhaafay. Kaboore ayaa intaa ku daray in dadkii ku dhaawacmay weerarka loo soo qaaday xarumaha caafimaadka, waxa uuna sheegay in dableydu ay bililqaysteen gebi ahaanba tuulada. Weerarkan ayaa imanaya iyadoo maalinimadii Axadda aheyd weerar noocan oo kale ah dabley hubaysan oo loo malaynaya inay ka tirsan yihiin kooxaha jihaadiyiinta ay ku qaadeen tuulada Ormia, kaasoo ay ku dileen ilaa iyo 40 askari oo ciidamada dalkaas. Madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore, oo cambaareeyey falkan ayaa shaaca ka qaaday in hadafkiisu uu yahay inuu gacanta dowladda kusoo celiyo goobaha ay maamulaan kooxaha hubaysan ee kasoo horjeeda dowladdiisa, taasoo ah qiyaastii 40% dhulka dalkaasi inay ka arrimiyaan kooxaha hubaysan oo dagaalo kula jira dowladda Burkina Faso. Isku darka 3 maalin gudahood Burkina Faso waxaa lagu dilay 100 qofood oo isugu jira dad rayida iyo ciidamada qaranka dalkaas.
Waa hagaag. Buurta Karamardha oo ku taalla duleedka magaalada Jigjiga taariikh ayay u leedahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Xilligan la joogo shacabka reer Jigjiga ayaa buurtaasi dalxiis, damaashaad iyo booqashaba ku taga.
Haddaba maxay oga dhigan tahay dhallinyarada reer Jigjiga buurtan taariikhiga ah ee sooyaalka Soomaalida oo dhan meesha fiican kaga jirta?
Goobtan aan taagannahay waa goob taariikhi ah. Maalmaha munaasabadu jiraan iyo maalmaha farxaddu jirto waan soo booqannaa. Waxayna nooga dhigan tahay in aan ku xasuusanno taariikhaha ay lahaayeen dowladda deegaanka Soomaalidu, halgamadii isdaba joog ahaa. Marka waxaan xasuusanayaa markaa meeshan inay tahay goob taariikhi oo aad iyo aad qaali noogu ah oo dhiig badan loo soo huray, oo wadannada meel walba waxay leeyihiin meelo lagu xasuusto taariikhdooda, laakiin annaga ka Soomaali ahaan Kaaramara, odayaasha qaarkood markaa laga sheekaysta waxay dhaheen Kaaramardha ma aha oo magaca waad khaladaane, waaba Kaaramara, kaaraha maray, macnaa dagaalka meesha ka dhacayay kaaraha meeshan ka jeexay, kaaraha lagu faninayay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta nimaadno oon meeshan joogno. Goobtani aad bay ugu habboon tahay goob dalxiis, waayo jawigeeda iyo, maxaan ku dhahay, istaraatiijiyadda iyo habka Ilaahay u abuuray dabiiciga ah waa meel ku habboon inay noqoto, maxaan ku dhahay, goob taariikheen oo ay noqoto dalxiisa, sababtoo ah xaggan buurti baa ka muuqata, xaggan magaaladii dhanneed baad arkaysaa, magaaladu way ku hoos imanaysaa. Marka quruxdeeda kasakow, istaraatiijiyadda meesha ay ku taala iyo jawigeeda waa meel aad iyo aad la odhan karo waa meel ku habboon in laga sameeyo goobo lagu soo dalxiiso.
Barnaamijkeenii daqiiqadaha wararka caawa intaas ayaan ku ekaynayaa. Cabdifataax Cabdullah soo saaray, Maxamed Elfis baa farsameeyey. Dhammaan bahdii daqiiqadaha wararkana waxaan idin leenahay nabadgelyo.